Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta wada nagala xirta. Halkani waa barta YouTube-ka Facebook aan ku lehna, maalin nagala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Aadan Faarax oo gaaray gobolka Tigray. Yaa soo dhaweeyey? Halkan ayaan ku falaqayn doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dagaal ka socdo gobolka Amxaarada iyo Amxaaradu xirtay jidadkii xiriirka lalahaa dhanka iyo Tigrayga. Warar badan ayaa iyadana kasoo kordhayo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Somaliland oo qabatay hub u socday beelaha Ciise iyo Samaroon, sida ay u qabteen iyo halka ay geeyeen waan kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibka Shida. Shida, barnaamijka kusoo dhawow.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaan ku horumaraynaa gobolka Tigray. Waxaa gaaray Aadan Faarax oo hadda ninka loo magacaabay xilka ugu sarreeyay ee dowlad deegaanka Soomaalida ay helaan markii ugu horreeyay, welibana caalamku ay aada u hadal hayaan. Ninkaas meesha uu gaaray iyo gabrasiyoonka soo dhaweeyey iyo xaaladihii ugu dambeeyay bal noo dhexmar.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniow. Aadan Faarax waa ninka loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama madaxa xafiiska hirgelinta dimuqraadiyadda dalka Etoobiya waxaa loogu magac daray. Aadan Faarax iyo wafdi ballaadhana uu hogaaminaya ayaa waxay gaadheen magaalada Makele ee caasimadda gobolka Tigray, ayadoon ogsoonahay Tigray inay dagaal xoogan kula jiraan qowmiyadda Axmaarada ama gebi ahaanba ay weerar ku qaadeen gobolladii lagu muransanaaye Raaya iyo Walqaytar, halkaana uu dagaal culus oo khasaare badan dhaliyay uu ka soconayo. Aadan Faarax safarkiisa laba waxyaabo ayaa laga dheehanayaa ama ay ka turjumaysaa. Waxaan ogsoonahay dowladda Etoobiya iyo xogagan Tigray inuu khilaaf weyn ka dhex taagnaa oo heshiiskii hirgelintiisiyaa Pretoria ka dhacay sidii loo hirgelin lahaa, iyo beesha caalamka oo cadaadis weyn saaraysay labada xoogba, waa Tigray iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, labadaba si weyn u cadaadinaysay si ay maaragtay ay heshiiskaasi u dhaqangeliyaan, Itoobiyana ay nabad u noqoto. Marka Aadan Faarax waxaa laleeyahay kulankii dhawaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee hogaamiyahan Tigray uu ku yimid adiga Abiy wixii dhex maray ayay tanna ka turjumaysaa inuu Aadan Faarax oo awood taytal ra-iisul wasaare ku-xigeen wata inuu magaalada Makele ka dago caasimadda gobolka Tigray. Waxaa jiray ra-iisul wasaarihii ku-xigeenkii hore oo ka soo jeeday deegaanka Axmaarada oo ra-iisul wasaaraha rasmiga ah ee la aqoonsan yahay ah looma dirin. Maxaa loogu diri laayahay? Labada qowmiyood dagaal baa ka dhexeeya, qowmiyadaha Axmaarada iyo Tigrayga dagaal baa ka dhexeeya oo hadda socda, siyaasad ahaanna way kala tageen oo gebi ahaanba labadan qowmiyood xarkaha ayay kala goosteen. Marka qoladan Oromadaha ninkanay hadda direen waa nin Soomaali ah. Soomaalida iyo Tigraygu waxaa la dhahaa waa labada qowmiyadood iskugu dhow dalka Etoobiya. Xataa Oromada way iskaga dhow yihiin Tigrayga iyo xagga saaxiibtinimada. Waxaa la dhahaa qolada Tigraygu aad bay u aaminsan yihiin, xataa madaxdooda hadallo badan waxaa laga hayaa ah waxaa mudan dalka Etoobiya in lagu wareejiyo xukunkiisa, maadaama haddaan qowmiyadihii waaweynaanahay sida Tigrayga iyo Axmaarada iyo Oromada aan isfaham weynay, siyaas ahaan aan u kala tagnay, inay Soomaaliduna hogaamiso. Marka kalsooni loo qabo inuu ninka nin Soomaali yahay, Tigrayguna ay usoo istaagayeen, Tigrayguna ay aaminsan yihiin, si toosana ay wada hadli karaan, wax dhul oo Tigray iyo Soomaali ka dhexeeyana una jirin, wax laga wada hadli karana ay tahay qadiyad Etoobiya iyo sidii Etoobiya laiskugu keeni lahaa iyo sidii khilaafaadka loo xalin lahaa ayaa Aadan Faarax loogu diray magaalada Makale, caasimada gobolka Tigray. Wafdi ballaaran baa hogaaminayay. Waxaa la socday nin Tigray aha oo hadda adu wasaaradda gaashaandhigga maamulo oo ku magacaaban oo dowladda Abiy la shaqeeya ayaa jira, oo xogaga Tigrayna weligiiba ku dhacsanaayo, laakiin Abiy Axmed weligii garab siiyey ilaa dagaalkii gobolka Tigray ka dhaca, isagoo dowladdan Abiy iskaga dhex noolaa ayaa jiray. Ninkaana wuu la socday, si weyn baa loo soo dhaweeyey. Muuna soo dhaweyn madaxweynihii Tigray ee ninka kumeelgaadhka Getachew Reda, waxaa loo diray guddoomiyaha xisbiga. Ninkaasaa soo dhaweeyey. Kulamo albaabada u xidhan ay yeesheen. Waxaa laga wada hadlayaa sidii Etoobiya loo nabadayn lahaa, sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii Pretoria. Lagama wada hadlayo dagaalka ka dhexeeya labada qowmiyadood. Labada qowmiyadood barnaamijkii Addis Ababa laga soo maanguuriyey ayaaba ku salaysneed inay Tigray weerar tagaan oo dhulkooda qabsadaan, maadaama dowladda Etoobiya ayna awood hadda ulahayn. Haddii si toosa dowladdu weerartana ay qowmiyadda Axmaaradu ay maaragtay ay xanaaqa iyo cadhada badan ee hadda ku jirta iyo faanahoodii wax oo dhan laga yaabo inay mar kale sii dhowdo, indhaha caalamkana ay soo jeedin qowmiyaddaasi si toosa loo weerarayo. Marka ra-iisul wasaaruhu asagoo og inuu dembiye badan dalka Etoobiya ka galay, gobolka Tigray wixii ka raacay uu ogaa, dembiyadii uu ka galay caalamka dhan, maxkamadaha adduunka, maxkamadaygi meel kasta uu kiis ka helay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu garwaaqsaday inuuna mar kale sida Tigray loo weeraray in Axmaar oo dhan loo weerari karin. Laakiin adduunka wuxuu ka gadayaa inuu jabhad argagixisa la dagaalamayo, laakiin gobolkaasi qowmiyadda difaacanaysa waa shacabkii, waxaa difaacanaya waa shacabkii iyo maamulkii. Haddii dowladdu weerarto waxay ka dhigan tahay in maamulkii Axmaarada si wadar ah loo weeraray. Marka Tigrayga ayuu barnaamijkaas uga dambeeyey. Marka waxay caddaynaysaa inayna dowladda Etoobiya ayna ka marnayn dagaalka Tigray ay ku qaadeen gobolka Axmaarada. Waxaa kuwa caddaynaysa wafdigan la dirayo. Hadhow dhawaana waxaa Shifaana waxay sheegtay in ciidanka militariga Etoobiya dagaal ayaga u dhexeeya ciidanka Tigray, ayagoo gurmado ciidankoodii gurmadka ay socdaan, inay militariga Etoobiya dhexda u galeen oo kula dagaalameen, way ka celiyeen dagaalka, inay gurmad ahaan ciidan u gaarsiiyaan oo sheegeen inay militariga Etoobiya ay xagga Tigray u janjaraan. Marka kulankan hadda dhex maraya Aadan Faarax oo magaca ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya wata, inkastoo madaxa xafiiska dimuqraadiyadda loo magaca, haddana waa awoodda ra-iisul wasaare title buu wataa oo ku-xigeen ayuu wataa.
Marka waxaa la leeyahay halkaas wax midho dhal ayaa ka soo bixi doona oo marnada isma afgaran waayi doonaan, sababto tahay Aadan Faarax wuu TPLF la soo shaqeeyey oo dowladdii Cabdilay, inkastoo Cabdi markii dambe uu xilka ka caydhiyo oo caydhsaday oo Addis ku dhudhuuman jiray, uu ahaa saraakiisha Cabdilay baxsadka kaga jiray uu ahaa, oo markii hore Cabdilay uu si xun ula dhaqmay, haddana sida ay tahay wuxuu dhalinyaradii wuxuu ahaa Tigraygu ay soo barbaariyeen ee siyaasadda iyo xukunka iyo wax walba Etoobiya Tigray kula jaan qaaday ee Tigrayga waqtigoodii la qabsaday buu ahaa. Marka meeshaas isfahan weyn baa ka soo bixi doona, waxayna u badan tahay inuu ka soo baxo heshiis ay Oromadu ay ku qanacdo, maadaama meesha nimanka tegey waa niman Soomaali ah iyo niman Tigray ah oo dowladda Etoobiya ka wada socday unbaa meesha tegey, cid kalena lama socon, Axmaara lama, Oromada lama raacin. Qoladaas waxaa leeyahay Tigraygu si fiican bay jilbaha u dhigi doonaan, waxay u badan tahay inay barnaamij uu Abiy ku qanco halkaas ka yimaado. Ninkan Aadan Faaraxna wuu ku kalsoon yahay Abiy, oo dee siyaasadiisa Abiy waxaa la yidhi intuu Aadan Faarax la shaqeynayay shaqooyinka u diro dhan si toos ayuu uga soo baxay dhammaantood. Tanu maanta u igmadayna ee magaca ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu watana ayadana wuxuu ku kalsoon yahay inuu keento. Haddii maanta Axmaar halkan loo diri lahaa laba mid bay ahaan lahayd. Horta dee Axmaarada iyo Tigrayga waa isdagaalayaan, inay dili lahayn baa laga yaabaa. Nimanka Tigrayga way maskax adag yihiin, madaxooda xabad ma fahamta. Hadda waxaan ka qayliyanaa Oromi iyo Axmaariya ka qayliyanaa, Tigraygu way kasii xagjirsan yihiin. Waxaaba laga yaabaa inay maanta nin Tigray oo xanaaqsan intuu wafdigaasi arko inuu xabad iskaga furo, Axmaarkaa dartii u dilo, dhaho Axmaarana laynas oon dagaal kula jirnaa. Marka sidaa ay taha looga leexiyey in qoomiyadii kale loo diro. Marka halkaasi barnaamij waxaa ka soo bixi doona ra-iisul wasaaruhu uu ku qanco, Tigraygana lagu dhiirigeliyo. Waxayna u badan tahay wafdigaas inay lacaga badan wadaan oo Tigrayga maaragtay si shidaalka iyo maaragtay dhaqaalo badan askarta dagaalamaysiyo loogu maaragtay loogu dhiirigeliyo in dhaqaalo badan halkaas la geeyo, qolada Oromada Axmaaradan si meel loo saari lahaa inay qoladaas halkaas wadato okaas.
Waa mahadsan tahay Shidow. Waxaa noogu dartaa bal tegitaanka Aadan Farax ee gobolka Tigray, maxaa isla markiiba muxuu u aaday?
Medi Aadan Faarax xuuska markiiba meeshaas u tego sida deg dega, maadaama oo 24 sac ka hor la magacaabay oo ra-iisul wasaare ku-xigeen loo magacaabay heshiiskaas baa may heshiiskana heshiis deg deg ah.
Tigraygaa rabaa inuu heshiiska markaas dhex galo.
Tigraygii markay Addis Ababa ka soo laabteen dagaal bay bilaabeen. Beesha caalamka waxay cadaadinaysaa dhawaana wafdi waxaa tegey 2 maalin ka hor, wafdi Maraykanaa tegey. Heshiiskaasi 2 bilood baa loo qabtay maalinka heshiiskan maalinkii ballanta lala galayay ee la qabanayay ee caasimada Addis Ababa ka soo laabanayeen, beesha caalamka waxay tiri 2 bilood gudahood haddaad heshiiskaas ku dhaqan gelin weydaan, Tigrayguna ay ka soo jawaabi waayeen oo u dhihi waayeen heshiiska waa la dhaqan geliyey, dowladda Itoobiyana ay u dhihi weyday Tigray waa dhaqan geliseen, annagu waxay dhahan dhaqaalihii iyo maaragtay gargaarkii dowladda Itoobiya aan siin jiray waan goosanaynaa, dalka Itoobiyana deyn badan baa lagu leeyahay.
Marka labada dhinac oo dhexaadina asaga. Waa mahadsan tahay.
Marka hawshaa deg dega si 2 bilood gudahood loogu hirgeliyo ayaa Aadan Faarax halkaas loogu diray.
Waa mahadsan tahay. Waxaa noo raacisaa Amxaarada jidadka ay xirtay iyo qorshooyinka ay leedahay.
Waxaa jira wadooyin waaweyn oo isku xidha waqooyiga dalka Itoobiya, gobolka Axmaarada, Tigray, Axmaara ilaa Oromiya. Dhammaan 24 saac soo wadooyinkaasi way xidhnaayeen. Gaadiidka xamuulka ee raashinka iyo maarata ganacsiga badeecooyinka noocyadooda kala duwan wada dhammaan halkaas jidka ayay tuman yihiin. Waxay u tuman yihiin dhalinyaro yaryar oo hubaysan ayaa isbaara halkaas wada dhigatay, oon hataa haybtooda la gelinay qaybo ka mid ah. Inkastoo la leeyahay gobolka waqooyiga Itoobiya qaybtan waa Axmaaro, laakiin tii Oromiya iyadana waa la yaabay owalera maaha la leeyahay dhalinyarada dhigatay. Marka jidadkii waaweynaa caasimadda soo galay iyo waqooyiga Itoobiya isku xidhay ilaa gobolka Tigray haddii la go'doomiyey, dalkaasi dee waa dal khatar weyn ku jira waayuu caddaynaya. Indhaha caalamkuna way soo jeedeen. Darawaladii baa hadlaya oo warbaahinta la hadlaya oo waxay leeyihiin halkan waxaan taaganahay 24 sac. Yaan u taagannahay wadooyinkan calaamadaha lagu wada dhejiyay digniin ah, notiisa la weysiiyey oo le halkaa ma dhaafi kartaan, halkaa haddaad dhaaftaan gaadhigana waa la gubi, rarka iyo ganacsigana waa lala wareegi. Marka waxay kugu caddaynaysaa inuu gebi ahaanba dalka Itoobiya ammaanka uu faraha ka baxay, marba marka ka dambaysana xoogagan uu gacantooda galayo hubaysan ee dalka ammaankiisii khalkhalka weyn geliyey. Marka xaaladda waqooyiga iska cakiran, Tigray Axmaarana waa la kala gooyey, Axmaariyo Oromana waa la kala gooyey, caasimaduna go'doon bay geli doontaa. Sababtoo tahay caasimadda waxaa quudiya gobollada ku hareeraysan. Haddii gobolladii ka go'aan dee caasimadda wax soo gelaya male. Caasimadda waxaa loo baahan yahay inay gobollada wax keenaan oo gobollada wax kaga yimaado. Marka hawl adag baa halkaasina ka taagan, Gooniow.
Aad iyo aad. Dagaalada bal nooga waran, dagaalada ka socda weli gobolka, ma sidii hore isbedelaa jiro, ma horumar ay sameeyeen Amxaarada, maxaa dagaalada?
Dagaalada weli way socdaan gobolka Axmaarada. Ciidanka Faanadu laba isu qaybiyeen, kuwa Tigray bay la dagaalamayaan oo ciidankii deegaanka Axmaarada ee dowladda ka amar qaadanayay, ciidan maamulkooda ka amar qaadanayay iyo maleeshiyadii waxay ka dagaalamayaan gobolka Raaya ka dagaalamayaan oo Tigray bay dagaal kula jiraan. Ciidamo kale oo Faanadahna waxay ka dagaalamayaan gudihii deegaanka Axmaarada. Marka Axmaaradu laba isu qaybisay aha inay dowladdan la dagaasho. Hadday Tigray iskugu wateen dowladdu way soo tegi meeshooda ugu iman, maadaama ay jabhada argagixisa yihiin dowladdu waxay ugu imanaysaa halka ay tageen, dhulkii kale ay ka baxeen oo dhan dowladdaa qabsanaysa. Marka waxay sameeyeen si ayna dhufaysyadii iyo difaacyadii ayna ooga bixin, halkii weli way ka dagaalamayaan. Dowladduna weli waxay wadaa duqeymo cirka ay wadaa oo ay la beegsanayso fariisimaha waaweyn ay leeyihiin ciidamada maarata Faanada. Dagaaladuna aad bay u culus yihiin. Ciidanka Oromada ee ooleeda Waxay galeen iyadana deegaano ka mid ah gobolka Axmaarada, ayagoo jabhadii ah, iyaguna dagaal bay ku qaadeen Faanada. Marka gobolka Axmaarada wuxuu noqday gobolka saldhigga u ah colaadda dalka Etoobiya. Haddana waa meesha keliya ee weerar joogto ah ay ku wadaan dowladdii iyo noocyada kala duwan ee hay-adaha dowladduba.
Waa mahadsan tahay, Shidow. Gudaha waxaan aadaynaa Soomaaliya, gaar ahaan dhanka iyo Somaliland iyo Jabuuti xuduudkooda. Waxaa lagu qabtay laba gaari oo sanad military u siday saddex ciidan oo military oo maxaa la yihahda Jabuutiyaanna ay la socdeen. Gabadhadaasi waxaa lagu qabtay deegaanada ee xuduudka ay la wadaagaan ayay markaasi laleeyahay, waxayna u socdeen dhanka iyo gudaha Somaliland. Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaana hubkaasi dalbaday. Ugu dambeyntiina ciidamada Somaliland ayaa gacanta ku dhigay. Saddexdan gaarina waxaa la geeyey, labadan gaarina waxaa la geeyey Hargeysa iyo saddexda askari oo la socotay. Marka durbe waxaa bilowday wada hadal u dhexeeyo labada qolo oo markaas wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayagoo ka wada hadlayo sidii dadkaas loo soo celin lahaa ciidamadaas, islamarkaana ay leeyihiin in ciidamadani waxay u socdeen beelaha Ciise oo markaasi aad dagaalka gelinaysaan oo dhulkoodii aad rabtiin inaad maxaaro ku wareejisaan. Sidaas daraaddeed wada hadal kadib waxaa la rajeynaya in ciidamadaas iyo hubkoodaba dib loogu celiyo Jabuuti, maadaama khilaaf xurguf weyn ay soo kala dhex gashay muddooyinkii ugu dambeeyay. Marka halkaasna warar ayaa kasoo kordhayo. Beelaha Samaroon iyo Ciise nabadoono ka socda ayaa waxay tageen gudaha Jabuuti iyagoo ka codsaday in saanad military la siiyo. Saanadii military marka lasoo siiyana oo ciidamadan iyo loo soo diray hubkaana waxaa gacanta ku dhigay ciidamada maxaa la yihahdaa Somaliland. Marka waxaad dareemi kartaa in weli khilaaf uu ka jiro dhankaas Somaliland iyo Jabuuti. Insha Allah wararkeena dambe ayaan ku falanqeyn doonaa. Barnaamijka sheer gareeya, meel fogna gaarsiiya. Tani kulanteen dambe ciisal waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.